Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ya kuwaanaaba igu filan qaraabkooda, kuwa haddii abati camal ubububi beel waayo bam.
Anigu waxaan la yaabay dowladda iyo shabaabka waxa ka dhexeeya.
Yaahu cambaroy.
Dowladdu dadka meelay isugu keentaa, shabaabkuna waa ku qarxiyaan.
Owoy ambar afka suubsoy ololadan walkareeboy warkii weerta kulameen ma wallasashageeyo hay majaraana gabalka.
Oo iida kaale arrinta waxa miyaa dadka ii soo hor anigana haw aan siiye.
Intaa lagu huraahe sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi.
Warnimayo, aniga waxaan la yaabay mar kasta oo ay wax dhacaan dawladdu waxay tiraa shacabka waa inay shabaab iska celiyaan oo ay iska difaacaan. Marka shacabka waa masaakiin sacbooley ahe, aaway madaxdii loo xil saaray?
Waryo didiinhan horta golafa ka jiran oo bulud buruuf leleeye, laakiin walay oo kadigidaayan shaab jeewa saasin ogaadahe.
Anigu dadkaan Xamar jooga iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan u sheegaa, nimaan ilmihiisu joogin, islaantii u aadin suuqa, agoon u ahayn adeer, ammaan ma sugee ogaada.
Ana Soomaaliya mayba oo dardaar ee lansiinka furaan aysiinka horneey lan aradiis iyo owlaadis ara dheer jaysidii ino emaanli kusuguba agla saliim en hayna.
Lo'ay nimaan ku shubi dooniyow ku ceelgeyna horaa loo yidhi.
War waxaa la yidhi carruurtiinniyo dhoofsanoo Yurub ku dheelaysa, dhallaan kale xaquuqdiis muddaad layla ku cunteene, hooyadiis dharbaaxow waxaad adigu soo dheefto dhiiriga ha kaa bixisa waa dhuxulo naareed.
Aryaadhaha horeyba waa tii loo yidhi, allahayow nin soo dhoofayoo lacag u soo dhoofay waxba iyousan lacag dhoofinin ayaa isaga dhoofsha.
Warwar ma haysiine, balaayada dhexaysa iyo amnidarrada jirta ummadda waxaa uga daran beenta loo sheegayo.
Aho horaa waxaa loo yidhi been fakata runi ma gaarto.
Horaa waxaa loo yidhi been haddii la arkay dhimataa.
Waxaa kaloo la yidhi been lagu quraacdana walloon lagu qadaynayn.
War waa lagu xashaynayaa, warkaa naga dhex gelinayna dhegaysa. Qaraxii maanta seedka ka dhacay 10 baabuuraa ku gubatay, bajaajo badan waa ku gubteen, ganacsi waa ku burburay, dad badan waa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Afhayeenkii gobolka Banaadirna wuxuu yidhi qaraxan wuxuu ahaa wax gaari loogu soo xiray qof, ma ahayn qaraxyadii baabuurta lagu raraayay. Hadduu qarax weyn ahaan lahayna dhulkaa dilaaca lahay uu yidhi.
Arada waxaan idin weydinaa, qaraxyada baabuurta lagu dhajiyo qof keligiis leema dili jirin oo iyada.
Warnimayoonu waxaan la yaabanahay madaxda dawladdu markay jidka marayso ha naloo xidhay yidhaahdaan, dadkana ha nala ka fogeeyo si aysan waddadu cidhiiri nooga noqon. Hal sakin mid meel istaagayaahina kuma jiro. Marka siday ku aqbaleen in shacabka inta waddada lagu xirto meel la isugu keeno lagu qarxiyo hal meel lagu dhammeeyo?
Waryaa afaaraha nabad iyo nolol ka bax.
Aryaadhaha kaamarooyinka ayaa dhawaa jidadka lagu xidhaaya, dadkan wax qarxihaya ma arkaayaan miya?
Mucaaradkay arkaana qarax maxay ku falayaan?
Araa wili shaqa ma bilaabine, gacalkaa iska boobinaa idin leh, waa adab darantiine.
Shaqo kalena dhimana.
Waa kaamarooyin one times.
War one times ma one day way waryaa. Wir waryaa wir wir wir.
Baxa baasaydi nabe.
Buda Ilaahow noo badbaadi.